Ciidamada deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay ka dhaqaaqeen taliskooda oo ku yaala deegaanka Owrow oo hoostaga deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaana si gaar ah waxaa looga sameeyey deegaanada kala ah Qooqaar, Warar Tire, Beere Yabaal, Ganey, Qoodhi iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga Aboorey. Ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalladani ay ahaayeen kuwo markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, waxaana ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaana waxay ka warbixiyeen howlgalladii kala duwanaa oo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan.
Ciidanka meeshaan joogo maantay waa ciidankii Aboorey, Owrow ilaa Galbocaale ka halgami jiray, u midoobay inuu cadowga iska celiyo. Maantay wuxuu tegey Baaryabaal ilaa Galnaar ilaa Qooqaar. Haddana waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Maxaad Qooley, laamiga qarkeeda. Saakay dhul badanaan soo marnay nimankaas khawaarijda. Haddii laadi kala saaka waa raadinay, ilaa hadda isma hayno, waa daba joognaa, kamana hari doonno. War nimanka cadowgaa inaad kana diyaar muuna, nimankaas waa iska dhicinaynaa. Waxaan joognaa waa dalkaynii, waxaan ka hayna male. Ayagana waxaan u sheegaynaa dalka ha aadaan guryahoodii habartood iyo maskaxdaa laga qalday. Walaxan ka hayna male, wax ka yaala male. Dadkan isagaa iskale, isagaa ku dhashay, waa beertoodii iyo dhulkoodii. Haddii ilaada kale ciddii ugu timaado, haddayna aadayn annagaa u dirayno, ma ka hari doonno. Hadday hadda nabad ku aadi waa haddanaa geynaysa, danay u aadan marka dambeeto tabarteedaa gey doonta haddii ilaah yidhaahdo. Nimankaas haddii ilaada ka leeyahay annaga waa daba joognaa, ma ka harayna. Arxanka daran dhulkan annagaa iskale, Ilaahayaa la maaliyey, waa dalkeennii. Annaga dadkayni dalkay naftaynaan difaacaynaa. Nimankaas kama hari doonno, waa daba joognaa, ee iska tagaanaan leenahay.
Bismillah, waa sidaasay nimankaasu sheegeen. Nin kasta oo jooga oo jira maantay ha ogaado in haddii laadinka ka dhigo nimankaas khawaarijta la yidhaa oo arxagga daranne wax laga dhexeeyo oon xambad aan hayno inan jirin, in yacni ninkii ka haro haddii ilaah kuu diidin intaas ka haraana waa dayuus. Waxaan ku sii daraynaa intaas heerka ah walaalahayna diriska hataa in haddii ku diidin ay rugta ay la joogaan aan kala sii kicin.
Ilaa waana daba taaganaa maalin habeen sidaan ugu daba taagnay ilaa dagaal la bilaabay hadda ka dhaxaysa. Haddana waa daba taaganaa, insha Allah kama hari doono. Waxaan sheegaynaa ummadda muslimiinta hadday bari jiraan iyo haddii ugu jiraan iyo hadday koonfur jiraanba inay daba istaagaan. Anaguna waa daba istaagaynaa, haddii god galaan iyo haddii geed fuulaanba kama hari. Walaalayaal, in nimankaas aan iska qabanno oo god hadday galaan iyo hadday buqalaan, hadday buqayla galaan iyo meeshii jinnigii ay jiraan hadday galaan, anigu dabagelayna diyaar muuna. Ilaa intaan noolnaana waa daba soconaynaa, intii hal mir laga dambeynay kama hari doono insha Allah.
Inaanu dhameeyey saad aad wada ogtihiinba. Intaas waxaa ka dhiiri ku dirayaa, intaan fariina u dirayaa Shabaabna, fariina u dirayaa. Fariintaan intaan u diraya waxay tahay cadowgaas waxa waaye wax ay inaan layska celiyo oo deegaanadii dhulkaan laga difaacda aan ahayn inay leeyihiin male. Intaana waxaan u sheegayaa intay ka difaaci lahayd inay yihiin iyaga oo looga baahan yahay in dhulkooda iyo deegaanadooda iyo wax iyo hantida ay leeyihiinba ay ka ceshadaan. Waan gaari doonaa maalin Shabaab dhulkaan uu ka suulo waxa uu dhibaato qabo ninkii ka helo shabaabkaas la fulinayo intaana rabo inuu deegaanka ku noqdo.
Saaka waxaa farxad weyn ii ah inaan ku suganahay deegaanka Quracjiif oo ayaantaan dambaba saldhig u ahaay khawaarijtii Al-Shabaab ee kasoo gudbayay dhankaasi webiga. Maantay waxaa farxad gooni ah inaan soo booqdo ciidamada deegaanka Macawisleyda nabadda kusoo dabaalay deegaanada. Ciidamadaana ujeedaa ee dhabarkeyga daba taagan waxay saldhigoodu yahay degmada Aboorey. Saldhigooda ugu weyn ay degan yihiinna waxaa waayeen Galcad ilaa Buurta udhexayso. Maantay waxaa farxad gooni ah inaan ku weheliyo safar dheer ay ku soo mareen deegaano kala duwan. Maanta hadda waxaa joognaa waxaa la dhahaa Quracjiif, waa saldhigga Al-Shabaab. Dadkii aan aqoon wuxuu u dhexeeyaa Beere Yabaal ilaa Jicbo intuu udhexeysa ku yaallaa. Waa meel ay ku dhuuntaan, waxay leedahay qobarro iyo dhul dun oo ay ku dhuumaleystaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.